Maxamed aanan arkin ayay nebiga hadyigiisa iyo sunnadiisa jeclaanayaan, iyo dhaqankiisa iyo diintiisii bay jeclaanayaan. Ummaddana diinta way gaadhsiinayaan oo way gudbinayaan. Maalinka qiyaamahay soo bixi doonaan iyakoo aclaama oo ummado badan gadaashooda ay socoto. Daadna kuwaana nebigu calayhi salaatu wasalaam waa ku farxi doonaa maalinka qiyaamaha. Waxa uu nabigeennu inoo sheegayaa sala allahu calayhi wasalam, diin oo dhan nebigu wuxuu ku soo koobay inay tahay nasiixo. Nasiixada macnaheeguna waa maxay? Markay culummadu ay sharxeen waxay yidhahdeen waa ikhlaas iyo sidq, inaad allihii ku abuuray cibaadadiisa aad u badhaxtirtaa isaga, iyo in maaragtaane aada noqotaa qof caqiidadiisa iyo iimaankiisa iyo diintiisu qalbiga ay biyo dhigtay, oo islaamnimadu carabka aynan kaa dul ooline, islaamnimadu ay taallaa qalbigaada dhexdiisa. Markaa buu nebigu leeyahay diin oo dhan waa nasiixo weeyaan. Waxaa la weydiiyey oo nasiixo nebi allow diintu ayay u tahay noo sheeg. Wuxuu uhi Ilaahay. Ilaahay seed ugu naseexaynaysaa adigoo addoon ah? Naseexada Ilaahay adigu kaaga baahan yahay waa maxay? Naseexada Ilaahay adiga uu kaaga baahan yahay waxa weeyaan in tashkuruu yardahu lakum, haddaad Ilaahay ku shukridaan raalli baa Ilaahay naga noqonayaa. Sida Ilaahay uu rabay haddaad u noolaato raalli buu Ilaahay kaa noqon. Walikitaabihi, diintu nasiixa waxay u tahay kitaabka Ilaahay jalla wacalaa. Kitaabka Ilaahay say diintu naseexa ugu tahay, laanna kitaabkan looma soo dejin masjidka inuu dhex yaallo, masaajidka in lagu akhristo keliya looma soo dejin. Kitaabkan waxaa loo soo dejiyey in nolosha dadka uu ka muuqdo. Wixii macruufa uu ina farana aan la imanno, wixii munkara uu inaga reebena aan ka reebtoonaano, wixii qur-aanku uu xalaaleeyena aan xalaashanno, wuxuu qur-aanku inaga xarimeen aan xaaraan u aragno. Maa aamana bilqur'aani man istaxalla maxaarimahu, wixii qur-aanku xarimay ninka xalaashada qur-aanka ma aaminin oo ma rumayn. Man qaala bihi sadaqa, ninka yidhaahda Ilaahay baa sidaa yidhi oo kalaamkiisii baa sidaa leh oo qur-aanka sidaasuu ina farayaa, ninka yidhaahda run buu sheegay buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waman camila bihi ujir, qofka qur-aanka ku dhaqmee ku camal falayna ajar iyo thawaab buu ka helayaa buu nebigu yidhi. Waman xakama bihi cadal, qofka qur-aankaa sharci ka dhigtee ummad ku dhaqay ee xilkaa loo dhiibay shareecadda islaamka ku dabaqayna uu cadaalad falay buu nebigu yidhi. Cadaaladdu meel kale ma taalle, cadaaladdu kitaabka Ilahay bay ku dhex jirtaa. Cadaalad meel kale ma taallo. Cadaalad haddaad doonaysa kalaamka Ilaahay u noqo. Waman dacaa ilayhi hudiya ilaa siraatin mustaqiim buu nebigu yidhi. Qur-aanka ninka dadka xagga kitaabka Ilaahay ugu yeeree yidhaahda war diinteenna han baranno, war diinteenna han ku dhaqanno, war diinteenna han ka shaqayno, war diinteenna han isku dhaqno, war diinteenna han ku camal fallo, war nolosheenna sees qur-aanka han uga dhigna, ninka yidhaahdana dariiqa mustaqiimka ku dhacay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Kitaabka Ilaahay seed naseexo ugu noqonaysaa markaad kitaabka Ilaahay aad barataa eed ku camal fashid, ee wixii macruuf ee qur-aanku ku farana noloshaada laga helo, wixii munkara ee sharcigu inkirayna aad ka joogsateed ka dheeraato, kitaabka Ilahay waad u naseexaysay ogow. Asxaabu rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam waxay odhan jireen haddaad maqashaan yaa ayuha aladiina aamanuu, waa khitaab caama weeyaan oo dadka mu'miniinta lagula hadlaayo. Haddaad maqashaan yaa ayuha aladiina aamanuu, dhegihiinna raareeciya bay odhan jireen, oo qalbigiinna soo jeediya oo caqligiinna fura bay odhan jireen. Imaa waxaa laga yaabaa wanaag in layni faraayo ood la timaadaan, imaa munkar in layniga zuulinayo layniga reebayo ood ka hadhaan baa laynooga jeedaaye. Cabdulaahi binu Mascuud radia allaahu canhu ayaa odhan jiray 10 aayadood oo kitaabka Ilaahay ku taalla markay dusheeda ku soo degto, 10ka kale umaanu gudbi jirin ilaa 10ka aan waxayna farayso aan la imanno, waxay naga reebaysana aan ka reebtoonanno mooyaane.
Lianna kitaabkan waa munazal, waa kalaamka Ilaahay, daatada Ilaahayna waa ka soo baxay. Adduunyadaada saad u noolaan laysay buu kuu sheegayaa, aakhiradaada saad ugu liibaani lahayd buu Qur-aanku kuugu yeedhayaa. Taajir haddaad tahay, tijaaradaada qaabkaad u qaban lahayd buu Qur-aanku ku barayaa. Xaakim haddaad tahay, ummadda xaakimka aad u tahay sidaad ummadda ugu xukumi lahayd eed u kala ilaalin lahayd buu Qur-aanku ku amrayaa, eed ugu cadaalad fali lahayd. Caabid haddaad tahayna, cibaadadaada dariiqay ku saxmi lahayd buu Qur-aanku ku barayaa. Jaahil haddaad tahay, qaabkii jahligaad uga bixi lahayd buu Qur-aanku ku barayaa, uu kugu yeedhayaa. Qur-aanku waa daaci weeyaan, waa kalaamkii Ilaahay caza wajal. Waa meesha culummadu ay yidhaahdaan, haddaad adigu damacda Ilaahay inaad la hadashana, salaada tuko. Haddaad damacda Ilaahay inuu adiga kula hadlood hadalkiisa aad dhegaysatidna, Qur-aankiisa kala furo, Qur-aankiisa akhriso. Marka kalaamka Ilaahay caza wajalla, kitaabka Ilaahay saad ugu nasteexayn waxa weeyaan waa inaad isagana ikhlaas u samaysaa, mukhlis waa inaad ahaataa. Oo Qur-aanka ku dhaqankiisu waxa weeyaan waa naseexadii Qur-aanka, ku camalfalkiisu waa naseexadiisii. Walirasuulihi buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, rasuulkiisa. Diintu naseexa waxay u tahay rasuulka Ilaahay oo Nebiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Naseexada Nebi Maxamed adiga uu kaaga fadhiyaa maxay tahay? Waxay tahay, maadaama Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ahaa nebiyuraxma oo bashariyadda adduunyada ku nool oo dhan nebiga loo soo saaray, waa nebi, waa rasuul caalamiya. Waxau dharaariya habeen ku walwalayuu ka fikirayay sidee ummaddani ay maaragtaane naar uga badbaadaayo naxariista Ilaahay u mutaysataa. Haddaad markaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aad raacdo ood rumayso oo sunnadiisii iyo dhaqankiisii aad la timaaddo, qalbigiisii baad u qaboojisay. Maalinka qiyaamahana uu kugu farxi doonaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, oo waxaad badinaysaa ummaddiisa tiradeedii baad badinaysaa, oo Nebi Maxamed waxaad ugu nasteexaynaysaa waa markaad nebinimo aad u aamintid, noloshaada oo dhanna isaga sunnadiisa aad kaga daytad ka raacdo. Laana nebigu xariis buu ahaa, xariis wuxuu ku dadaalayey dadka adduunyada jooga oo dhan dhammaan inay wada islaamaan ee naxariista Ilaahay wada hoos tagaan. Markaasaa Ilaahay Qur-aankeenu kaga warramay, walow wamaa akharu nnaasi walow xarasta bimu'miniin. Dadka badankood haddaad ku dadaashay inay wada hanuunaan ood adigu aad isku taxallujiso inay bini aadamku dhammaan wada hanuunaan, ma suuro galaysa baa nebiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. In taxris calaa hudaahum fa ina Allaha laa yahdi man yudil. Haddaad ku dadaashid maaragtaanay hanuunkooga oo aad isleedahay bashariyaddu naxariista Ilaahay ha wada hoos tagto, sunnadii Ilaahay arrinkaasi waa khilaafsan yahay baa nebiga lagu yidhi. Maxaa yeele janno iyo naar baa Ilaahay sameeyey, jannaduna ehel bay leedahay, naartuna ehel bay leedahay. Mana dhacaysa baa la leeyahay dadku inay jannada wada galaane, adiga intii dadaalkaaga aan ku saarnay la kaale baa nebiga lagu yidhi. Hidaayadiiyo hanuunkana annaga ku shaqale baa Ilaahay ku yidhi. Xariis buu ahaa nebigeennu calayhi salaatu wasalaam, ku dadaalaya dadku inay wada hanuunaan ee naxariista Ilaahay wada hoos joogsadaan. Markaasaa nebigiisu leeyahay, lacallaka baaqicun nafsaka anlaa yakunuu mu'miniin, in nashaa nunazil calayhim aayatan min alsamaa fadallat acnaaquhum laha khaadiciin. Haddaan waxaan arkayaabaa Ilaahay nebigiisa uu ku leeyahay, naftaadii waxaad u sigtay inaad halaagtid, waxaad u sigtay inaad naftaada aad halaagtid, wax kale maahine dadku iimaan la'aanta adiga ay ku rumayni waayeen oo rabbigaagiina ay rumayni waayeen darteed ayaad u sigatay baa nebiga lagu yidhi naftaada inaad halaagto. Haddaan doonnabaa Ilaahay yidhi bini aadamku inay noo rukuucaan oo ay noo sujuudaan oo wejigooda dhulka ka qaadi waayeen haddaan doonayno, samada unbaan aayad ka tusin lahayn baa Ilaahay yidhi, deedna madaxoogu sujuudda kamaba kaceen baa Ilaahay yidhi. Waxa uu ku dadaalaya nebigaagu calayhi salaatu wasalaam inaad naxariistaasi adiguna aad hoos tagtid. Marka waxaad nebiga ugu nasteexaynaysaa waa maxay? Waa markaad Nebi Maxamed hadyigiisa aad raacdo, dhaqankii uu kula yimid aad raacdo, Diintiiyo shareecaddii lagu soo dejiyey adoo ku dhaqmaya, banka qiyaama aad nebiga u tagto, waad ka farxisay nebigaagii calayhi salaatu wasalaam. Wa ilaa adoo muslim sheeganaya, dad kalena dhaqankoogii haysta, haddaad banka qiyaamo tegtid, waa kuwuu nebigu odhan doono: suxqan suxqa, qaar ummadayda ka mida ayaa malaa'igtu xagga naarta u leexin doontaa. Deedna markaasaan odhan doonaa: yaa rabbi ummatii ummatii, yaa rabbi kuwaas waa ummadaydii, waa ummadaydii. Markaasaa laygu odhan doonaa: innahum lam yazaaluu murtadiina calaa acqaabihim, innaka laa tadri maa axdatuu bacdaka. Adiga dabadaa waxay la soo darseen kama warqabtid baa nebiga lagu odhan doonaa. Markii adduunyada aad ka timidayna gaalnimadii iyo kufrigii bay dib ugu noqdeen baa la odhan doonaa. Markaasaan odhan doonaa: suxqan suxqa, iga dheereeyoo naarta ku fogeeyaan odhan doonaa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Dadna Nebi Maxamed way ka murugsiinayaan maalinka qiyaamaha, iyagoo islaamnimada Ilaahay ku deeqay. Markii banka qiyaame xagga naarta loo leexiyo ou nebigu odhan doono: iga dheereeya, iga dheereeya. Dadna iyagoo Nebi Maxamed aanan arkin ayay nebiga hadyigiisa iyo sunnadiisa jeclaanayaan, iyo dhaqankiisa iyo diintiisii bay jeclaanayaan. Ummaddana diinta way gaadhsiinayaan oo way gudbinayaan. Maalinka qiyaamahay soo bixi doonaan iyagoo aclaama oo ummado badan gadaashooda ay socoto. Daadna kuwaana nebigu calayhi salaatu wasalaam waa ku farxi doonaa maalinka qiyaamaha.